Tirsigiisu yahay 223 ee ahna murashax u taagan markii labaad kursigan. Run ahaantii waxaan aad uga xunnahay oo halkaan rabnaa inaan ka caddayno galabta waxaa ka socda halkan oo ah magaalada Garowe. Waxaan halkan u nimi oo aan isu soo sharaxnay waxay ahayd in aan tartan ka qayb qaadanno, tartankaasoo runtii ah mid dastuuri ah, dastuurkaasoo qof walba muwaadin Soomaaliyeed u siinayo inuu doorto lana doorto, inuu wax doorto lana doorto. Laakiin waxaa nasiib darro ah waxaa hadda ka socda oy u horeeyaan guddiyada doorashada heer federaal iyo guddiyada doorashada heer Puntland iyo heer federaal, labadaba ay goobjoog ka yihiin oo lagu sheegay inay doorasho tahay. Run ahaantii, siduu doctoorka uu sheegay, waxaan rabnaa halkan inaan baaq ka jeedino. Waxaan u jeedinaynaa guddiga doorashada ee SEIT uu hogaamiyo ama guddoomiyaha u yahay Sheekh Cabdikariin Muuse. Waxaan ognahay Sheekh Cabdikariin inuu yahay nin magaalada Garowe iyo Puntland iyo Soomaaliya looga yaqaano, nin ahludiina, akhlaaq lagu yaqaano. Dadka reer Puntlandna markay u doorteen guddiga inuu hogaamiyo guddigan SEIT, waxay ka dhex arkeen cadaalad. Sidoo kale waxaan rabaa xubnaha guddiga SEIT oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland iyo qabaa'ilada matala, ayagana inay ogaadaan mas-uuliyad inay saaran tahay oo amaam Allaahi ah. Waa run, madaxweynaha Puntland wuu soo magacaabay isagoo raacaya habraaca doorashooyinka. Taas macnaheeda ma aha in ay yihiin saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland inay yihiin. Waxaan u sheegaynaa, siduu doctoorka sheegay, saakana aan u caddaynay, in loo baahan yahay inay ilaaliyaan cadaaladda. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Qofka xataa haddii cadaawad idinka dhexaysa, markay cadaaladda timaado waa inaad u cadaalad samaysaa adoon fiirinayn qofka wax idinka dhexeeya. Waxaa looga baahan yahay guddiga inay ilaaliyaan madax bannaanidooda sida ku cad qodobka saddexaad ee madasha mataqaanaa qaranka ee shirkii u dambeeyey bishii Janaayo 3deed ilaa 9keeda. Waxaan dareemaynaa oo aan xaqiijinay in guddiga madax bannaani aysan ka jirin. Waxaan ugu baaqaynaa, uga digaynaa madaxda dowladda Puntland u horeeya madaxweynaha in ay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan kuraasta ay xaq u leeyihiin beelaha dadka ay rabaan inay soo doortaan. Runtii waa nasiib darro iyadoo madaxweynaha 3 sano uu hortaagnaa doorashada, mar walbana uu sheegayay dalka in cadaalad uu raadinayo iyo si cadaalada in loogu tartamo, in maanta asagii uu rabo inuu malxiis ka dhigo doorashadii. Waxaa kaloo nasiib darro ah Puntland oo maanta jirsatay 20 sano ka badan in aan u ekaanay maamullo innaba ha yaraatee marka la fiiriyo ay Puntland kaga horraysa xagga dimuqraadiyadda, xagga horumar, good governance-ga ama maamul wanaagga, xagga institutionka, oo runtii aan islahaa Puntland sida mar walba la sheegay inay tahay hooyada federaalka, in ay mar walba tusaale wanaagsan u noqonayso Soomaaliya inteeda kale sidii hore ugu ahayd. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo dadka la taliya in Puntland ay ku dhisantay cadaalad darro shirkii Qaahira 1998, markaasuu dadka reer Puntland ay u arkeen in saami qaybsigii ummadda Soomaaliyeed aan lagu tixgelin. Markaasoo madaxweynihii Puntland aasaasay uu ka soo tegay shirkii, halkaana uu u yimid inuu cadaalad u raadiyo ummadda reer Puntland. Soomaaliya dhibaatada maanta ka taagan ma aha mid isir nacayb, ma aha mid qabaa'ilo ma ahe, waa dhibaato siyaasadeed ay abuureen siyaasiyiin. 30 sano ayuu dalkan burbur ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa in laga waantoomo wixii hore loo soo maray. Waxaan halkan u joognaa magaalada Garowe annagoo xaq u leh inaan kuraastan ku tartanno, in loo ogolaado qabaa'ilada kuraastooda inay u madax bannaanaadaan. Kursiga aniga aan hadda ku fadhiyo, aan xildhibaanka aan ku ahay, waxaa i doortay beesha kursiga iska leh 2016-kii. Waxaa i garab fadhiya Doctor Cali Nuur oo saaxiibkay aan ku tartannay kursiga, markaasoo uu helay asagana 19 cod, anna aan helay 32 cod. Runtii maanta iyo shantii sano lasoo dhaafay oo saaxiibbaan ahayn, waxna kala galay ma jiraan. Maxaa yeelay wuxuu u arkaayey, anna aan u arkaayey inaan doorasho saxa ku tartannay. Maanta oo la joogo waxaan dareemaynaa in runtii aysan taa jirin. Waxaan la qabaa baaqa uu soo jeediyey. Marka u horraysa guddiga waxaan u soo jeedinaynaa in ay u cadaalad sameeyaan. Marka labaad maamulka waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka daayaan qaabka dikreetada ah ay guddiga u maamulayaan. Waxaan u sheegaynaa guddiga in ay mas-uuliyad ka saaran tahay doorashadan inay si xalaal u dhacda, inay ayaga ka saaran tahay. Guddoomiyaha iyo guddiga xubnaha ee heer SEIT, reer Puntland idinka ayay idinkula xisaabtami doonaan waxay ka khaldama doorashada.
Waxaan ognahay maamulka waxa uu mas-uul ka saaran inuu ilaaliyo amniga doorashada iyo goobta lagu qabanayo. Waxaa nasiib darro ah inayna soo gaarayso ayadoo Puntland ognahay intaasoo meelood oo goobood oo doorasho u qalma in lagu qabto, maanta in la leeyahay doorashadii waxaa lagu qabanaya 54aad. Waa nasiib darro, annagoo og intaasoo hoolal, intaasoo meeloo munaasaba, goobo waxbarasho u qalma in doorasho lagu qabto, meelo dhexdhexaada in xero ciidan la geeyo. Waxay ku tusinaysaa oo runtii ifafaalo u tahay sida kalsooni darrada ka muuqata guddiga inay doorashada maamulaan. Runtii waxaan rabnaa in lagu qabto doorashada meel ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo qof walba oo doorashada raba inuu goobjoog ka noqdo uu tegi karo, meel ummadda u siman ay arki karaan, meel qofka murashaxa uu ku dareemi karo in uu si xaq ah, xor ah uu u tartami karo, meel iisan ka dhici karin qofka ergada ah in loogu cagajugleeyo ama runtii uu ku dareemo amni darro. Waxaan mar labaad ku celinayaa, mudane madaxweyne, annagoo og in aad runtii muhiim u ahayd broseskan doorashada, lafdhabarna Puntland u ahayd, muddana runtii aad u soo fadhiday, in maanta aysan ku dhammaanin natiijo runtii aan qurux badnayn. Waxaan ognahay beelaha ayagaa iskale kuraasta, ayagaana mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa beelaha in laisu daayo inay tartamaan. Waxaan annaga si gaara u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland ugu sheegaynaa, kuraasta beesha annaga aan ka soo jeedno waa tartan. 2016kii waa lagu tartamay, waana qof walba oo murashaxa xaqiisa ayuu helay. Hadda waxaan rabnaa kursigaanoo toddoba qof ay u taagan tahay inay cadaalad u helaan inay tartamaan. Hadday cadaalad heli waayaan, oo runtii waxaan ognahay meeshaas cadaalad darra ay ka dhacdo, waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosheenna haddaan nahay shacabkeenna iyo dadkeenna. Waxay saameyn ku yeelanaysaa qabaa'iladii kursiga wada lahaa oo mataqaanaa dhibaato inay kala gaarta laga yaabo. Waxaan ognahay hadda in qabaa'ilo magaalada jooga Garoowe ee hadda ay meel xun ka marayso, oo qaarkood ay la sheegaya inay xataa isu gacan qaadeen. Ma rabno shacabkeenna inay doorashadan ay kala irdhayso. Waxaan ka soo kabannay burbur 30 sano ah, ma qaadi karno burbur kale. Puntland ma ay qaadi karto culayska hadda saaran mid ka badan. Mudane madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyey maanta oo reer Puntland kaaga fadhiyeen dhibaatadii Boosaaso ka dhacday in aad wakhti badan gelisaad u xallin lahayd. Ma lagaa filayn maanta in 21 kursi oo qabaa'ilo isdooranayaan inaad wakhti intaa la geliso oo aad Garoowe u fadhiisato. Waxaan mar labaad ku celinayaa, mudane madaxweyne, sida aad Xamar ugu fadhida doorasho cadaalada in loo helo, sida aad madaxweyne Farmaajo bannaanka doorashada aad uga dhigtay, yaa annagoo murashaxiina waxaan ku leenahay doorashada bannaanka istaag, isu bannee dadka tartamaya in ay xaq u helaan inay tartamaan. Waxaa yeelay in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Intii aad dalbatay markaad Xamar joogtay oo ahayd in madaxweynaha dowladda federaalka inuu bannaanka ka istaaga, annagana waxaan ku leenahay, madaxweyne, isu bannee dadka tartamaya iyo qabaa'ilada kuraastooda u madax bannee. Sidaa ay si la mida waxaan kaa filaynaa wakhtigan tirada badan oo runtii aad u haysid inaad arrimaha reer Puntland oo ay kuu doortay inaad ka shaqayso horumarintooda dhaqaalaha iyo arrimahooda amniga iyo arrimo badanoo dastuuriga ku yaalla inaad wakhti badan geliso. Annaga siyaasiyiin baa nahay, ee runtii waxaan ku qanacsannahay doorashada haddii si cadaalad u dhacdo oo qabiil ku tartamaan, qofkii ku guulaysta inaan ugu hambaliyano kulana shaqayno. Waxaa u muhiimsan annagoo dhanna noo muhiimsan, shacabka reer Puntland meel kastii joogaanna u muhiimsan, in aysan doorashadan aysan fidno ku reebin. Maxaa yeele waxaan ognahay waxa ka dhalan kara iyo dhibaatada ay leedahay. Soomaali waxa isku hayso waa siyaasad. Siyaasadda hadday qaldanto, natiijadeeda waxay noqonaysaa burbur, natiijadeeda waxay noqonaysaa runtii waxaan aan runtii aan la mahadin doonin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mar labaad u soo jeediyo guddigeeda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka inay shaqadooda si cadaalad u gutaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaqayga u diro ku daro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan ogahay inuu yahay nin dadaalahayo, wakhti badanna geliya dalkan siduu doorasho u gaarsiin lahaa, in mas-uuliyadda uu qaaday oo asagoo ah guddoomiyaha madasha inuu ka warhayo meel kastoo Soomaaliya ay doorashada ka dhacayso. Asaga mas-uuliyad ka saaranta, asagaa guddoomiyaha madasha ah, asagaa marar badan wuxuu noo ballan qaaday haddaan nahay murashaxiinta kuraasta u taagan, damaanadna qaaday inuu xaqiijinayo dadka inay cadaalad helaan. Mudan ra-iisul wasaare, anoo ka tirsan xukuumaddaada ahna murashax kursigan u taagan iyo walaalahay kaloo ila mid ah, waxaan kuu soo jeedinaynaa in arrintaa ayada aad hoos u fiiriso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha caalamka. Marar badan waxaan aragnaa beesha caalamka oo dhahaysa waxaan raadinaynaa doorasho oo credible ah, doorasho runtii macquul ah oo cadaalada oo lagu tartamay. Waxaan u sheegaynaa Waxa hadda socdaahi inaysan doorasho ahayn. Doorasho ma aha, waa aragnaa waxa ay tahay. Waxaan rabnaa siday u soo tuuri jireen Twitterada iyo qoraallada inay uga hadlaan. Taa haddii kale waxayna tusinaysaa dad gooni ah markay wax tabanayaan inay u hadlaan, inay dad gooni ah markay wax sheeganayaan aysan ka hadlin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba u sheegno in la kala saaro waxa qabaa'ilada ay ku tartamayaan iyo waxa maamulada ay mas'uulka ka yihiin. Waxaan rabnaa dowladda maamulka Puntland uu madaxweynaha u horreeya inay ku ekaadaan sugidda amniga doorashada iyo goobihii amniga doorashada inay ilaaliyaan. Intaa wixii ka sokeeyana loo daayo dadka shaqada iskale guddiga doorashada u horreeyaan. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan u baahannahay amniga aan haysanno, nabadda aan haysanno, waxaan ku gaarnay wadatashi, ismaqal, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Waxaa laydinka baahan yahay inaad amnigiina ilaalsataan, inaan la fiirin siyaasiyiin gaara oo raba inay Puntland ku gaaraan dana gaara. Waa inaan la fiirin dad shakhsiyaada oo runtii raba inay meel gaaraan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkeenna meel kasta ay joogaan inay mar walba ilaaliyaan amnigooda, waxa amniga qalqalgelin kara iyo horumarka Puntland. Waxaan aaminsanahay doorashada kadib Puntland waa jiri doontaa, Soomaaliyana waa jiri doontaa. Waxaan isleeyahay qof walba reer Puntlandna meel kasta uu joogo, haddii ahaan lahay isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka, dhallinyarada, inaan u istaagno wixii xukuumaddeenna ay ku khaldan tahay iyo madaxweynaha inaan u sheegno, wuxuu ku saxan yahay inaan ku garab istaagno. Intaa wixii ka sokeeyana waxaan isleeyahay haddii intaa la helo Puntland iyo Soomaaliya dhanba horumar ay gaari doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waxaa deeqta cadaalad, qabaa'ilada waxaa deeqa cadaalad. Qof walbo annaga naga midoo wax raadinayana waa inuu waddo saxa u maraa oo si cadaalada ku raadiya. Waa mahadsantihiin.